Madaxweynihii dirqiga ku badbaaday ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa qoraalo kala duwan soo saaray wixii ka dambeeyay markii uu la kulmay dhacdadii lagu doonayay in nafta lagu dhaafiyo ama lagu qaarijiyo. Madaxweynaha ayaa qoraalkii ugu dambeeyay ee uu barihiisa bulshada ku daabacay waxa uu uga mahad celiyay taageerayaashiisa ducadooda iyo sida ay u garab taagnaayeen. Waxa uu yidhi Donald Trump: Ilaahay kaliya ayaa ka hortagay wax aan la maleyn karin in ay dhacaan. Ma cabsanayno, balse taa beddelkeeda waxaan u adkeysan doonaa in aan arrimahaas ka hortagno inaga oo sharta ka hortagayna, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo qoray qoraalkan. Waxa uu sii raaciyay: waxaan markaasi u baryaynaa kuwa dhaawaca ah in uu bogsiiyo, waxaana quluubteena ku haynaa xusuusta muwaadinka sida xun loo dilay, ayuu sii yidhi, isaga oo intaa ku daray in hadda ay markaasi ka muhiimsan tahay inay u istaagaan shacabka dalka Mareykanka midnimada dalkooda. Qoraalkiisa ayaa waxa uu ku daray in uu jecel yahay dadkiisa iyo dalkiisaba, islamarkaana uu la doonayo midnimo iyo horumar. Waxa uu sheegay in uu ka xun yahay wixii ka dhacay ama isaga la doonayay in lagu qaarijiyo. Madaxweynaha Mareykanka ayaa weerar lagu qaaday isaga oo ololihiisa doorashada ku guda jira, islamarkaana goob fagaara ah dad shacaba kula hadlaya. Xabad lagu riday ayaa la sheegay in qayb ka mid ah dhegta ay markaasi ka martay, islamarkaana uu dhaawac fudud gaaray, islamarkaana haatan isbitaal lagu hayo. Qaar ka mid ah guddigiisa ololaha ayaa sheegay in xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagayso. Qaar ka mid ah madaxda wadamada caalamka ayaa markaasi cambaareeyay falkan lagu weeraray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Mas'uuliyiin ka tirsan Qaramada Midoobay iyo wadamo badan oo ka mid yahay madaxweynaha dalka Ukraine ayaa markaasi sheegay inay ka xun yihiin wixii dhacay, islamarkaana ay cambaareynayaan. Afhayeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa cambaareeyay toogashada, wuxuuna ku tilmaamay ficil rabshada siyaasadeed ku saleysan. Ra'iisul wasaaraha Japan ayaa isna yiri: waa in aan diidnaa ficil kasta oo rabshad wata oo ka dhan ah dimuqraadiyadda. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Ingiriiska ayaa isagana raaciyay hadalkaas: aad ayaan uga naxay muuqaalada naxdinta leh ee markaasi isu soo baxa. Rabshadaha ku saleysan siyaasadda boos uguma banaana bulshooyinkeena. Ducadeenna waxay la jirtaa dhammaan kuwa wax ku noqday weerarka, ayuu yiri. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isna sheegay in ay ahayd waxaan cudurdaar lahayn rabshado noocan oo kale ah, wuxuuna u rajeeyay bogsasho degdeg ah Trump. Ra'iisul wasaaraha Australia ayaa isna sheegay in toogashada ay ahayd mid walaaceeda wadata, halka ra'iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau uu yiri: waxay iga markaasi iga tagtay xanuun, wuxuuna intaa ku daray marna lama aqbali karo rabshado siyaasad ku saleysan. Wadamo kale oo caalamka ah madaxdooda ayaa sidoo kale sheegay inay arrintaasi ka xun yihiin, islamarkaana ay cambaareynayaan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.